Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in amniga caasimadda iyo cidhiiriga wadooyinka wax laga qabanayo. Amnigu waxa uu sheegay taliyaha booliiska in gacan adag lagu qabanayo maadaama dalka doorasho uu aadayo. Dhinaca kale, toddobaadkan ayuu tilmaamay taliya Xijaar in la maxkamadaynayo dhalinyaro booliiska Soomaaliya uu ku soo bandhigay Muqdisho, kuwaas oo lagu eedeynayo inay dhac geysteen.
Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca. Kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay, inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabtay, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo live oo maxkamadda laga saarayo.
Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka, ayaa dhankiisa sheegay in wada shaqayn dhex marta qeybaha kala duwan ee booliiska iyo shacabka lagu heli karo amniga caasimadda. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay kala iibsashada gaadiidka aan loo marin sifo sharci ah, wuxuuna u digay dadka gaadiidka kala iibsanaya iyo nootayooyinka u kala wareejiya.
Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaarigu uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bogou leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid ahaa magacaaga ku qoray. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tiraahda aada xarumaha dawladda oo mas'uuliyaddan iskale. Baabuurkaas bejkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad bejkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laashaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa 22-kii Mey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka wuxuu u magacaabay Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, kadib markii cabasho laga muujiyey cidhiidhiga wadooyinka iyo gaabis ku timid shaqada ciidanka ilaalada wadooyinka. Simsim Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.